الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين وحجة على الخلق أجمعين، فصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، waxaanu ku soo jirnay oo habeenkii saddexaad oo Ramadaan kowdeedii ah sanadii 1441-kii hijriyada aynu sii wadi doonaa insha Allahu tacaala darsigii Ladaa'if Ibnu Xajar ee soonka ku saabsanaa iyo 100kii faa'iido aynu ku soo xulnay kitaabka Fatxulbaariga ee xaafidku uu ku farayaraystay raxmat ullahi tacala caleyh. Waxaynu soo garnay xalay ladiifada 20aad oo ka warramaysay xaafidku raxmatullahi caleyh inuu u dhaadhacay oo ka hadlay mas'alada ixtiraamka iyo soonku cilaaqada ka dhexayn karta, kadibna uu ka soo naqleeyey Imaam Alqurdubi raxmatullahi caleyh inaan nebiga sala allahu calayhi wasalam suuragal ka ahayn ixtiraamku, waana bayaanin lasii bayaaninayo xadiiskii Ummi Salama raxmat ullahi tacaala calayha. Waxayna culamadu ku cadleeyeen axaadiisteedana aynu tilmaannay ixtilaamku shaydaan buu ka ahaadaa, riyadan wanaagsan ee alru'ya alxasanana xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala bay ka ahaataa, walidaalika macsuum buu ka ahaa nebiga iyo ambiyada kaleba inay ixtilaamaan. Jamaahiiru ahlilcilmina sidaa iyada ah ayay qabaan, ee qariibna ma ah. Masalada ama ladiifada 21aad ee xaafidku uu ka hadlay waxaa weeye ruuxu hadduu waa bariisto maalin Ramadaan isagoo janaabo leh, soonkiisii ma baatil buu noqonaya, waa burayaa, mise soonkiisii waa joogayaa oo waa ansaxaya? Xaafidku wuxuu sheegay aqwaasha culimada odhanaysa waa burayaayo muxuu ahaaye soonkaasi baatil ba noqonaya. Khilaafka mas'alada qadiiman ku jirayna waa sheegay, markaasuu yidhi: irtafaca dalika alkhilaaf ثم ارتفع ذلك الخلاف واستقر الإجماع على خلافه كما جزم به النووي، وأما ابن دقيق العيد فقال صار ذلك إجماعا أو كالإجماع. Ibn Xajar wuxuu tilmaamaya raxmat ullahi calayhi marka uu sheegay culimadii qabtay in ay soonka burinayso inaad waa bariisato adiga oo janaabo leh, ayaa wuxuu yidhi intaa dabadeed khilaafka noocaasi waa zuulay, ijmaac baana istiqraaray oo ummadda ku sugnaatay, oo waxaa lagu ijmaaco ummadda ay ku ijmaacday in ruuxa waa bariista isaga oo janaabo leh aanu marka waxa weeye soonkiisii waxba yeelayn. Sida noocaasa waxaa jasmiyey buu tilmaamaya Imaamu Nawawi raxmat ullahi caleyh, oo sharaxa uu Muslimka ku leeyahay iyo majmuuca labadaba waa ku tilmaamaa. Ibnu Daqiiq Alciid raxmat ullaahi caleyh isna sharaxa uu cumdaha ku leeyahay Cumdatulaxkaamka wuxuu leeyahay saara dalika ijmaacan aw kalijmaac. Arrinka noocaas wuxuu noqday ijmaac lagu ijmaacsan yaho mujmaca, ama ijmaac oo kale buu noqday, ama ijmaac oo kale buu noqday. Marka masalada noocaasa wuxuu tilmaamaya xaafidku raxmat ullahi tacaala caleyh inay tahay masale mujmaca oo aan aqbali karin muxuu ahaayey khilaaf aan aqbali karin buu tilmaamay. Ladiifada 22aad waxa uu xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi taqriirinayaa qaacida culimada qaarkood tilmaamaan, qaacido daqiiqa ah, dawaabideeda iyo istithnaa'aadkeedana leh. Oo wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayh dumarku waxyaalahay soo warinayaan ee iyagu la khaas leeyihiin ee itlaaca u leeyihiin, haddii Ay ku khilaafto riwaayo kale oo ay rag soo warinayaan wax aanay itilaac raggu u lahayn, waxaa la raajixinayaa waxay dumarku soo wariyeen, waayo iyagaa itilaacu leh. Taa cagsigeeduna waa sugnaan kartaa, oo waxay raggu itilaac u leeyihiin oo aan dumarka ku iman, haddii ay dumarkii marwiyaadkii dumarku ay ku khilaafaan raggii, waxaa la raajixinaya kii marka waxa weeye ragga ayaa la raajixinaya. Wuxuu leeyahay: yurajaxu marwiy الاطلاع دون الرجال على عكسه. Waa qaacida daqiiqa wey. Tarjiixu wuxuu yimaadaa marka khilaaf yimaado. Marka xaafidku wuxuu ka hadlayaa riwaayo ay dumar soo wariyeen oo ka hadlaysa ama ka warramaysa wax iyagu itilaac u leeyihiin, sida xaydka oo kale. Waxaana ku khilaafay riwaayada noocaasa rijaal oo de wixii itilaac ma laha. Xilliga noocaasa waxaa la raajixinaya buu xaafidku tilmaamaya raxmat ullahi tacaala caleyh dumarku riwaayaday soo wariyeen, waayo itilaac bay u leeyihiin oo wax iyagaa u khibra leh lala nool. Ragguna waa la mid, oo waxay gaar u leeyihiin raggu oo aanay dumarkii la wadaagin. Hadday dumarkii riwaayaadka qaarkood ay soo warinayaan ku khilaafaan ama ka mas'ala cilmiya ugu khilaafaan, raggii baa loo tarjiixinaya, oo masalada hore cagsigeeda weeye. Yurajaxu marwiyu nnisaa fima lahuna calayhi aliطilaac duna alrijaal cala marwiyi alrijaali ka cagsih. Waa mas'ala daqiiqa weeye. Waa ladiifada 22aad mid ka mid ah ladaa'ifta kitaab asiyaam ku tilmaamo xaafidku raxmat ullahi tacala calayhi marka uu Bukhaariga sharaxayo kitaabkiisa weyn ee Fatxulbaariga. Ladiifada 23aad, xaafid Ibnu Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi marka uu khilaafka u buddhigayo, bilaabayo ee uu soo naqilayo ama uu kala tarjiixinayaba khilaafka culimada ee uu soo taxay, wuxuu qaliban sheegaa ladiifo aad u qiimo badan oo ay muhim tahay inuu ruuxu indhaha ku hayo. Wuxuu leeyahay: alxujatu cinda alikhtilaafi fi lmasiir ila alkitaabi wasunna. Xujada marka la iskhilaafo laysu xujaysanayaa ee kama dambaysta ahi ee wax waliba u laabanayaan waa kitaabka Rabbi subxaanahu wa tacaala, Qur'aanka, iyo sunnaha Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Yaga xujo ah marka khilaaf yimaado. Alxujatu cinda alikhtilaaf fi lmasiiri ila alkitaabi wasunna. Xujadu marka la iskhilaafo meesha ay u laabanaysaa waa kitaabka iyo sunnada wey. Waa ladiifada 23aad xaafidku raxmatullahi tacala uu tilmaamay. Ladaa'ifta kan noocan oo kale ahi ee sadar sadarka ahi waa ka qaacida cilmiya oo aad marka waxa weeye ka qaadanayso Ibni Xajar afkiisii. Maaha mas'ale sahlan maaha. Mar waxaynu gelaynaa usuulu tafsiir, mar waxaynu gelaynaa usuulu lfiqhi, mar waxaynu gelaynaa ijmaac, mar khilaaf, mar qiyaas baynu gelaynaa. Marka waxyaalahan o dhan waxay u baahan yihiin ardaygu inuu faa'iida ahaan u qorto oo sadarka noocaasi ka qaacida loo isticmaalayaa. Oo xaafidku markuu leeyahay alxujatu cinda alikhtilaafi fi lmasiiri ila alkitaabi wasunna, dee qaacida ahaan baad u haysanaysaa, markiibana waad casuunaysaa, waxaad leedahay xaafid Ibnu Xajar baa sidaa yidhi: alxujatu cinda alikhtilaafi fi lmasiiri ila alkitaabi wasunna. Waa ladiifada 23aad oo laga dhalisay. Ladiifada 24aad, xaafid Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi madhabkiisu marka laga hadlayo riwaayaadka aaxaadka ah iyo aqbalitaankooda iyo in la xujaysanayo, xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi si saraaxo leh oo waadixa buu u tilmaamay, oo wuxuu leeyahay ladiifada 24aad: yuxtaju bicamali alwaaxid waalmar'atu fi dalika kaarajul. Waxaa la xujaysanayaa khabarka ruuxa keliya inoo keeno iyo camalkiisa. Waalmar'atu fi dalika kaarajul, qofta dumarina waxay kala siman tahay taa iyada ah sida ninka oo kale, oo shuruudda ninka loo dhigayo ee cadaaladda iyo xifdiga iyo dabdiga iyo dhaqan wanaagga leh baa dumarkala loo dhigayaa. Odhan maayo iyadu waa dumaroo khabarkeedu hadday keligeed ahayd la aqbali maayo, la qaadan maayo. Ruuxa fardiga ah madhabka Ibn Xajar wuxuu yahay in la qaadanayo khabarkiisa. Yuxtaju bicamali alwaaxidi walmar'atu fi dalika kaarajul. Waana qaacida daqiiqa weeyi oo wax badan ay ku tacalluqayaan. Dabcanna dee istithnaa'aad bay leedahay, waxyaala laga soo reebayay leedahay.
Oo qaacidadu hadday tahay qaacido fiqiga ku tacalluqda oo aan nas sariixa lahayn ama aan lagu ijmaacin, dabcan waad filaysaa haddii inay istithnaa'aad yeelato, wax laga soo reebo. Inta qaacida la bineeyo wax laga soo reebo, sida qawaacid alfiqi oo kale, sida qawaacid alfiqi oo kale. Marka qaacidadu qaacida mutarida maaha, laakiin waa qaacida fiqhiya asiila weeye. Waxaanay inoo bayaaminaysaa madhabka xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi uu masalada noocana ka leeyahay. Haddaad u baahato Xaafid Ibnu Xajar khabaru liwaaxid muxuu ka qabaa, intanun baad ku laabanaysaa Fatxulbaariga mujaladka shanaad 284. Waxaad leedahay yuxtaju bicamali alwaaxid walmar'atu fi dalika arajul. Khabarka ruuxa keli ahi uu keeno waa la aqbalaya, lab iyo dhadigna waa isku mid. Haddii saxaabada nabiga sala allahu calayhi wasalam xadiiska aanay ka soo warin hal ruux mooyaane, ruuxa noocaasa waa la qaadanaya khabarkiisa, waayo ruuxa wax sugaya ayaa laga hormaraya ruuxa wax diidaya. Dabcan hade waa markii loo dhigay shuruud adag oo rag iyo dumar laga sameyn yahay, inay cadaalad leeyihiin, inay leeyihiin muxuu ahaayey xifdi iyo dabdi ay leeyihiin, inay leeyihiin muruu'o iyo dadnimo wanaagsan ay leeyihiin. Marka waxaasoo dhan loo sharaxo baa ayay lab iyo dhadigba khabarkooda iyo camalkooda la qaadanaya. Latiifada 25aad ama faa'iidada 25aad, xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi wuxuu ka hadlayaa Ibn Xasm Aldaahiri Abu Maxamed Alandalusi ayuu ka hadlayaa. Wuxuu leeyahay: وألزم ابن حزم أهل القياس أن يلحقوا الصيام بالحج في منع المباشرة ومقدمات النكاح للاتفاق على إبطالهما بالجماع. Ibn Xasmi oo madhabkiisu marka qiyaaska laga hadlayo uu yahay inuu qiyaaska nafiyey, aadna u mucaaradeeyey, uga soo horjeestay, oo dee taa iyada ahi ay macruufba tahay, baa wuxuu Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala caleyhi uu tilmaamayaa oo leeyahay: dadka ahlulqiyaaska ah ee qiyaaska xujaysanayow, waxaa korkiina ahaaday inaad soonka xajka raacisaan oo uga qiyaas qaadataan. Oo xajka dee waa la diiday mubaasharo iyo muxuu ahaayey istimtaac iyo muqadimaat nikaax, haasaawihii iyo wixii, waayo waxaa la isku waafaqsan yahay buu leeyahay oo lagu ijmaacsan yahay in xajkuna ku burayo, muxuu ahaayey, uu ku burayo jimaac iyo galmo, siyaamkuna uu jimaac iyo galmo ku burayo. Marba haddii laisla waafaqsan yahay labadan inay ku burayaan, Ibn Xasmi wuxuu laaziminaya ahl alqiyaas inay soonka xajka uga qiyaas qaataan oo haleeshiyaan. Si waadixa buu Ibn Xasmi u leeyahay Almuxalla bilaathaar, mujaladka afraad, safxadda 347: ولقد كان يجب لمن قلب القياس على الأثر أن يجعلها، أي المباشرة، في الصيام بمنزلتها في الحج، ويجعل فيها صدقة كما جعل فيها هنالك، ولكن هذا مما تركوه في القياس، وبالله تعالى نتأيد. Wuxuu leeyahay waxa waajib ku ah kuwa qiyaaska ka hormariyay atharka iyo xadiiska iyo waxyaalaha inuu nabiga iyo saxaabadiisa ka dhaxalnay inay ka yeelaan mubaasharada iyo waxa aan galma ahayn laakiin nin iyo xaaskii u dhaxayn kara ee soonka dhexdiisa dhaca sida xajka oo kale, oo ay sadaqa ka waajibiyaan, oo ruuxu hadduu isagoo sooman xaaskiisa dhunkado la yidhaha sadaqa bixi, sida xajkaba dee ay u bixiyaan ee dhiga u qalaan, saas oo kale. Lakin wuxuu leeyahay: walakin hada mima tarakuuhu fiihi alqiyaas, taa qiyaas ma aanay gelin buu leeyahay. Wabillahi tacaala nata'ayad, Ilahay bayna subxaanahu watacaala xoojisanaynaa, xaggiisa aynu u laabanaynaa buu leeyahay. Marka qadiyadda noocaasa Ibn Xasm raxmatullahi tacaala calayhi waa waxyaaluhu ku durayo. Kolley jawaabo badan bay leedahay. Halkan maxaynu ugu soo xullay ladiifadan u keennay? Ladiifadan waxaan u keennay waxaa weeye, kow, inaad ogaato ijmaaca ku yimi labada mas'alo, galmada xajka iyo galmada soonka. Yaa sheegay? Ibn Xasmi iyo muxuu ahaye Xaafid Ibn Xajar, labadu waa sheegeen. Oo Ibn Xasmina Almuxalla bilaathaar ayuu ku sheegay, xaafidkuna Fatxulbaari uu ku sheegay. Masalada labaad ama faa'idada labaad aan ka faa'idayna waxaa weeye inaad fahanto Qaabka Ibn Xasmi uu u radinayo, u naqdinayo ahlal qiyaaska, kuwa qiyaaska ka hormariyey xadiiska nabiga sala Allahu alayhi wasalam darajo ahaan iyo xujo ahaan. Oo wuxuu leeyahay qaacidada noocaani shaqayn mayso marba haddii aydan taana ku camal falinoo oo aydan xajka iyo siyaamka isaga qiyaas qaadan, oo xajka marka lagula yimaado muxuu ahaayey mubaasharo iyo waxaan galma ahayn, laakiin muqadimaatu nikaax ah, waxaa waajibiseen sadaqo iyo dhigin la qalo. Laakiin ruuxa soomani hadduu markaa la yimaado mubaasharo kamaydaan waajibin, walidaalika qiyaaskiini waa burayaa, waxayna tanaaqud baa ku imanaya. Saasuu ku doodaya Ibn Xasm raxmatullahi caleyh. Taana inaad fahanto weeye. Qadiyadda saddexaad, waxaad kaloo fahmaysaa Ibn Xasm raxmatullahi tacaala calayhi iyo kitaabkiisa Almuxalla bilaathaar xajmiga ay ku leeyihiin fiqhiga iyo sida uu marka waxa weeye xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi uga soo naqinayo fawaa'idda cilmiga ah iyo aqwaasha u gaarka ah Ibn Xasm raxmatullahi tacaala calayhi. Maantana midkaad nijaasa oo aan marka waxa weeye wax allaala wuxuu islaamka usoo gudbiyey garanayn baa ku odhanaya Ibn Xasmi raxmatullahi tacaala calayhi aaraa buu leeyahay shaad ah, maxaad aragtay heesuhu baneeyey. Waa manhaj dubaabi baqiid oo aad u liita wey, manhaj aad iyo aad u liita wey. Inta aanu Ibn Xasmi ka hadal ama aanu a'immada islaamka subxaanahu wa tacala ilaahay ugu gargaaray ka hadal, waa manhaj xumo wey. Laga yaaba magaciisa oo dhammaystiran garan maayo Ibn Xasm aldaahiri, Abu Maxamed Caliy ibni Maxamed ibn Xasm, magaciisoo kaamil oo dhammaystiran aanu garan karin, taariikhdiisana waxba ka garanaynin ayaa laga yaabaa. Markaasuu ku odhanayaa waa laga digaa, yaa ka digay wadaadaan isaga dhaamin oo kani aaminsan yahay. Marka waa aafo ummadda haysata in turaadkii iyo a'imadii. Bal culimadu waxay leeyihiin lowla Ibna Xasm lacubidat ilmalaahi, haddii aan Rabbi subxaanahu watacaala ummadda islaamka Ibn Xasmi ku badbaadin lahayn, waxaynu noqon lahayn qaar madaahibta caabuda, oo ka shaaficiga iyo shaaficiga ku dhinto, ka xanafiga iyo xanafinimada ku dhinto. Ibn Xasmi baa Rabbi subxaanahu watacaala ummadda ku badbaadiyey, iyadoo tacasubku meel daran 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 gaadhay baa Rabbi subxaanahu watacaala Ibn Xasmi ku badbaadiyey iyo kitaabkiisa Almuxalla bilaathaar. Axdaas fara badan oo dee dhex martay isagii maalikiyadii Andalus iyo Maqrib alcarabi joogayna culimada waa qoraan, waa sheegaan, ilaa kutubtiisii la gubay oo la xidhay. Marka caalimka noocaas oo kale ah in carruurta lagu sii daayo ma habboona, ma habboona. Ya waa in lagu dul ictikaafa Almuxalla bilaathaar oo aada loo akhriya. Bal ardaygu marka uu Bidaayat lmujtahidka akhriyo, kitaabka ugu horreeyay fiqi ahaan uu akhriyayo si uga xoroobo madaahibta iyo muxuu ahaye tacasubkooda oo uu xaqa ku indha adeygo, waa inuu akhriyaa taariikhda Ibn Xasm iyo kitaabkiisa Almuxalla bilaathaar ama kitaabkiisa Almilal wannixal ha akhri. Haddii kalena iska aamusatay, iska aamuso. Ladiifada 26aad aynu soo gudbinayna waxaa weeye Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi madhabka daahiriga ah ayuu kaga hadlayaa mas'alada alqubla ama ruuxa soomali inuu dhunkasho la yimaado isagoo sooman, iyo axaadiista nabiga sala allahu alayhi wasalam ee ku timi, axaadiista Caaisha laga soo wariyey Xadiiska Ummi Salama, Ummi Xabiiba iyo Xafsa iyo Cumar Alkhadaab iyo Ibn Cabaas iyo Cumar bin Abi Salama iyo keyrkood nabiga sala Allahu alay slam ay ka soo warinayaan. Waana asaaniid dhammaantood nadiif ah, nadiif ah wey. Oo Ibn Xasm wuxuu leeyahay raxmat ullahi tacaala calayhi, uu maxallaha ku leeyahay arrinka noocaasa inay mashruuc tahay ruuxa soomani inuu la yimaado dhunkasho isaga oo sooman. Waxaanu ka soo warinay axaadiis sida dahabka oo kale u nadiif ah ayaanu kaga soo warinay Caaisha radi Allahu tacala canha wa ardaaha iyo Ummi Salama iyo Ummi Xabiiba iyo Xafsa, afartuba waa ummahaat lmu'miniin, waa aswaajtii nabiga sala Allahu alayh wasalam, iyo Cumar Alkhadaab iyo Cabdillahi bin Cabaas iyo Cumar bin Abi Salama iyo keyrkooda fara badan, dhammaantood nabigii sala Allahu alay wasalam ka soo warinayaan. Oo waxay leeyihiin mashruuciyada mas'aladay ku timi axaadiistani. Marka daahiriyadu markay axaadiistaas hore isu geeyeen ee ay fahmeen, waxay ka qaateen inay mustaxab tahayba inuu ruuxa xaaska lihi isagoo sooman xaaskiisa dhunkado oo ay sunna tahay. Mar haddii nabiga asaaniiddaasoo fara badan lagaga soo wariyey si sudfa ah looba soo warinay, shaygu shay sunno ah weeye bay leeyihiin, shay sunno ah weeye bay leeyihiin. Marka daahiriyadu waxay qabaan marka dhunkashada la marayo iyagu jawaas ma qabaan ee istixbaab bay qabaan, inay mustaxab tahay oo ay sunnaba tahay in ruuxa xaaska leh isagoo sooman uu dhunkasho la yimaado ayay aaminsan yihiin. Axaadiista aynu sheegnay bay daliishanayaan. Culamada kalena waxay qabaan dee inay markaa waxay bannaan tahay oo soonkiisa aanay waxba yeelaynin ay tilmaamayaan. Laakiin Caaisha radi Allahu canha wa ardaha markay soo warisay waxay tilmaamaysaa sidee baa kiinee baa isu ilaalinaya siduu nabigu sala Allahu alay slam isu ilaalinayay. Masale isweydiinteeda la wey, kiinee baa isu ilaalinaya sida uu nabigu sala Allahu alay slam isu ilaalinayay, way kula sii fogaanaysa. Marka culimadu waxay leeyihiin ruux haddaanu ka baqaynin inuu naftiisa hanan waayo way u bannaan tahay, lakiin daahiriyadu waxay leeyihin waa mustaxab hadduu naftiisa hanan karo. Almuhim, ladiifada noocaasana xaafidku waa tilmaamaa, waataynu u dooranay raqamka 26aad ee ladaa'ifta ama faa'iidooyinka Ibn Xajar uu tilmaamayo. Ladiifada 27aad wuxuu xaafidku ka hadlay raxmatullaahi calayh ruuxa soomani hadduu dhunkashada aynu tilmaamaynay la yimaado oo xaaskiisii uu dhunkado kadibna ay biyo ka yimaadaan, masaladiisii iyo soonkiisii muxuu noqonaya? Muxuu noqonaya? Wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi: qaala Ibnu Qudaama in qabala faanzala aftara bila khilaaf, kada qaal wafiihi nadar, faqad xaka Ibnu Xazmin anahu laa yuftiru walow anzala waqawaa dalik. Ibnu Qudaama wuxuu leeyahay, wuu tilmaamaya xaafidku, haddii uu ruuxu dhunkasho la yimaado oo biyo ka yimaadaan soonkiisi waa burayaa oo waa afurnaaday, khilaafna masalada kuma jiro tilmaamaya. Waa Ibnu Qudaama, saasuu Ibnu Qudaama tilmaamaya. Wuxuu masaladu waa mujmacba, khilaaf ma leh. Ruux hadduu dhunkasho la yimaado oo ay mani ka timaado si iskeeda, marka waxaa weeye waa afuray, soonka waa dhammaystirayaa. Oo soonka markuu dhammaystiro ayuu soo qalaynayaa, ayuu dib u soo qalaynayaa. Saasuu tilmaamaya Ibnu Qudaama. Xaafidku raxmat ullahi tacala caleyhi wuxuu leeyay wa fiihi nadar, nadar baa ku sugan. Yani ijmaaca noocaasa nadar baa ku sugan. Ijmaacu Ibnu Qudaama raxmat ullahi tacala caleyhi leeyahay khilaaf kuma jiro masalada, nadar baa ku sugan buu tilmaamaya xaafidku raxmat ullahi tacala caleyh. Wuxuu leeyahay muxuu ahay khilaaf xooggan baa masalada ku sugan, walidalika Ibnu Qudaama inuu yidhahdo khilaaf kuma jiro nadar baa ku jira. Laakiin jawaabtu waxay tahay Ibnu Qudaama raxmat ullahi tacala caleyhi khilaaf uu isagu og yahay ayuu diiday, oo wuxuu leeyahay bikayri khilaafin naclamuhu, khilaafan ogahay ma jiro masalada ku sugan. Laakiin muxuu ahaayey khilaafka noocaasa waxaa kharqinaya buu tilmaamaya xaafidku raxmat ullahi tacala calayhi Ibnu Xazmi inuu sheego annahu laa yuftir walow anzala waqawa dalik, inaanu afurayn Ruuxu hadduu marka waxa weeye biyo ka yimaadaan isagoo dhunkasho la yimi, haba biyahaas haba ka yimaadaan, in aanu ruuxaasi afuraynin ayuu Ibn Xasmi tilmaamaya. Mas'alada fahankeedu muxuu yahay? Fahankeedu wuxuu yahay xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi sida uu la tacaamulay xaafidku raxmatullahi tacaala calayhi ijmaacii Ibnu Qudaama soo naqlay, Ibnu Qudaama Almaqdisi saaxib Almuqni, khilaafkii uu soo naqilay ee ku saabsanaa, waxaan u jeedaa ijmaacuu soo naqilay ee ku saabsanaa mas'alada ah hadduu ruuxu dhunkasho la yimaado isagoo sooman kadibna ay biyo ka yimaadaan, waa afuran, ruuxa noocaasi waa afuran yahay. Ijmaaca noocaasa buu xaafidku yidhi nadar baa ku jira. Si uu ijmaacaas meesha uga saarana wuxuu keenay Ibn Xasmi raxmat ullahi tacaala calayhi qowlkiisii Muxallaha uu ku tilmaamayay oo ah Ibn Xasm raxmat ullahi tacaala calayhi waa cumdatu madhabi aldaahiriya, madhabka daahiriyada waa ninka cumdaha u ah, sida Ibnu Qudaamaba uu cumdaha Xanaabilada u yahay, Nawawi iyo muxuu ahaayey Ibn Xajar iyo culamadaasina ay Shaaficiyada markaa waxa cumdahoodii iyo u yihiin ayuu u yahay Ibn Xasm raxmat ullahi tacaala calayhi cumdihii daahiriyada. Walidaalika wuxuu ka soo naqilayaa xaafidku Ibnu Xazmi, wuxuu ka soo naqilayaa oo ka sheegayaa in mas'alada khilaafkeeda uu ku tegey, walidaalika ijmaac sugani ma jiro buu tilmaamaya, ijmaac sugani ma jiro. Faa'iidada aynu ka faa'iidayno qodobkan waxaa weeye inuu ictibaarinayo Ibn Xajar raxmat ullahi tacaala calayhi khilaafka Ibn Xasm. Wadaadaha qaar oo odhan jiray daahiriyadu hadday culamada kale khilaafaan ama madaahibta kale khilaafaan ijmaaca ma kharqinayaan, inaanu taa aaminsanayn xaafidku ayaynu masalada ka faa'idaynaa, waayo ijmaaca Ibnu Qudaame wuxuu ku kharqiyey naqliga Ibn Xasm uu ka keenay iyo madhabka Ibn Xasm raxmat ullahi tacala caleyh, walidalika waa ictibaarinaya, madhab ahaan buu ictibaarinaya. Aynu ka gudubno ladiifada ama faa'iidada 28aad. Waxa uu ka hadlay xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi, atharna uu ku soo aroorinayaa ruuxa qofta dumara ahe u dhaxday hadduu eego kadibna ay mani ka timaado. Awal waxaynu ka soo hadalnay hadduu dhunkado, hadeer hadduu eego baynu maraynaa, kadibna ay mani ka timaado, xukunkiisu muxuu noqonayaa isagoo saa'im ah oo fii nahaari Ramadaana ku jira? Xaafidku waa ka hadlay, wuxuu leeyahay: su'ila Jaabir bni Zayd can rajulin nadara ila imra'atihi fi Ramadaan faamna min shahwatiha hal yuftir? Qaala laa wayutimu sawmah. Jaabir ibni Zayd wuxuu leeyahay oo la yidhi: ka waran ruuxu hadduu eego qoftiisa u dhaxday, hadduu eego oo mani ka timaado, ma afuraya? Markaasuu leeyahay Jaabir ibni Zayd raxmat ullahi tacaala caleyhi: maya, soonkiisana waa dhamaystiraya, afuri maayo, soonkiisana waa dhamaystiraya wadaya. Ladiifada 29aad waxuu xaafidku raxmat ullahi tacaala calayhi tilmaamayaa oo uu kala qaadayaa sida culimada Shaaficiyada qaarkood ay u kala qaadaan ruuxa dhalinyarada ah iyo ruuxa da'da ah, inay midna u bannaan tahay inuu xaaskiisa dhunkado, midna aanay u bannaanayn, oo ka dhalinyarada ah aanay u bannaanayn, ka waayeelka aanay u bannaan tahay. Oo mas'aladii hore in ka soo hadalay ee ahayd dhunkashada ruuxu soomali uu la imanayo, marka waxay culimada qaar leeyihiin oo Shaaficiyada ka mid ahi, hadduu shaab yahay uma bannaana, hadduu laakiin waayeel yahay waa u bannaan tahay. Culimada aadka uga soo horjeestay Ibn Xasmi baa ka mid ah masalada noocaas. Ibn Xajar laftarkiisu atharkan buu keenayaa, waxaa la moodaa inuu Ibn Xasmi waafaqsan yahay, oo wuxuu leeyahay: qaalat Caaisha radia allahu tacala canha waardaaha: ahwa ilaya nabiyu sala allahu alayhi wasalam liyuqabilanii, faqultu inii saa'ima, faqaala waana saa'im, faqabalanii. Nabigu sala allahu alayhi wasalam wuxuu usoo hoobtay oo usoo qasdiyey inuu dhunkado, markaasaan ku uhi: Nabi Alla, waan soomanahay. Markaasuu leeyay: amba waan soomanahay.
Kadibna waa dhukaday bay tilmaamaysaa Caaisha radi Allahu tacala canha wardaha. Ibnu Xazmi raxmat ullahi tacala caleyhi wuxuu tilmaamayaa inay Caaisha ahayd markuu nabigu dhintay calayhi salaatu wasalaam 18 jir. Marka inay baatil tahay qowlka kala farqinaya dhalinyarada iyo waayeelka masalada ku saabsan dhunkashada isagoo sooman ayaynu xadiiska ka qaadanaynaa buu tilmaamaya. Oo Caaisha waa da'yarayd, Caaisha waa da'yarayd. Waxaa kaloo aynu ka qaadanaynaa buu tilmaamaya Ibnu Xazm inay baatil tahay qowlka odhanaya waa makruuh, yani karaahiyatu tanziih. Karaahiyatu tanziih qowlka odhanaya inay baatil tahay buu tilmaamaya. Wuxuu sii raaciyey wasaxa annaha xasanatun mustaxaba. Waxaa ansaxay buu tilmaamaya inay tahay xasano bal ay mustaxab tahay, yaani makruuh ahayn. Karaahada iyo istixbaabkuna midba ka kaluu kasoo horjeed u yahay. Alkaraahatu ضد alistixbaab, alistixbaabu ضد alkaraaha. Dabaata usuul fiqiga ay ku tacriifiyaan ma dalabahu shaaricu talaban ghayra jaazim, iyo karaahadan ay ku tacriifiyeen ma nahaahu sharcu aw ashaaricu yani nahyan ghayra jaazim. Faa'iidada maxaynu ka qaadanay? Waxaynu ka qaadanay Ibn Xazm raxmat ullahi calayhi iyo sida uga hor yimi mas'alada kala farqinta la kala farqinayo marka la joogo dhunkashada uu ruuxu la imanayo isagoo sooman, ruuxa dhalinyarada ah iyo ruuxa waayeelka aad iyo aad. Ibn Xajarna uu ku waafaqayaa. Ladiifada ama faa'iidada 30aad aynu kusoo khatimayno jalsada caawa, oo habeen walba aynu 10 faa'iido ama 10 ladiifo tilmaano. Qiyaaska arkaan buu leeyahay. Marka qiyaas aad la imanayso, qiyaaska arkaanta ka mida muxuu ahaaye ka mida arkaanta diinta iyo adilada iyo xujajta, alkitaabu wasunnatu walijmaacu walqiyaas. Qiyaaska waxyaalo badiica ayuu tilmaamayaa oo ku yimi. Wuxuu leeyahay xaafidku raxmat ullahi tacala calayhi: wa min badiici ma ruwiya fi lqiblati lisaa'imi qowluhu sala allahu alayhi wasalam lisaa'ili canha: ra'ayta low tamatmatta, faashaara ila fiqhin badiic, wadalika ana almadmada laa tunqidu alsawm wahiya awal alshurb wamiftaaxuh, kama ana alqiblata min dawaaci alijmaac wamiftaaxuh, washurbu yufsidu alsawm kama yufsiduhu aljimaac. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu uga qiyaas qaadanayaa markii dhunkashada la weydiiyey madmadada iyo luqluqashada, oo axaadiista nebiga sala allahu calayhi wasalam ka ansaxday waxaa ka mid ah nebiga in la weydiiyey ruuxa sooman ma u bannaan tahay inuu dhunkado xaaskiisa. Markaasuu leeyahy nebigu calayhi salaatu wasalaam: ara'ayta low tamatmat, ka war haddaad luqluqato adoo sooman. Waxaa iska cad luqluqashadu inaanay burinaynin soonka. Nebigu qiyaaska noocaas ah ee uga qiyaas qaatay luqluqashadii dhunkashada uga qiyaas qaatay waxaa weeye in luqluqashadu ay tahay miftaaxii wax cabidda iyo cunidda, oo afkiibaad dhaqdhaqaajinaysaayo waa halkii aad wax ka bilaabaysay, halka dhunkashaduna ay tahay waxyaalihii bilowga u ahaa galmada. Walidaalika sida aanay u burinaynin waxyaalaha cuntada bilowgooda ahi soonka, ayaanay u burinaynin waxyaalaha galmada bilowga u ahay. Saasuu nebigu uga qiyaas qaadanaya sala allahu calayhi wasalam. Dee cunidda iyo cabitaan, cunidda iyo jimaacuna si isku mid a bay soonka u buriyaan, si isku mid a ay u buriyaan. Walidaalika waa adilada loo daliishado qiyaaska loo daliishado iyo siduu ku ansaxay iyo nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu isticmaalay, bal qiyaas badiica oo aada u qiimo badan inuu isticmaalay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Caawa halkaasay inoogu joogayaan insha allahu tacaala. Waa habeen dambe iyo ladiifada 31aad haddii Rabbi subxaanahu watacaala u qadaro. Ilahay waxaan ka baryaynaa Rabbi subxaanahu watacaala inuu nagu anfaco innaga iyo wixii muslimiinaba. Ilaahayna hayna gaarsiiyo bisha Ramadaan, hana ina waafajiyo wuxuu jecel yahay ee raalli ka yahay. Hada subxaanaka allahuma waxamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.